Sababu taaliif alkitaab iyo sidoo kale su-aal baa laga yaaba inaad isweydiiso, waa mata ulifat. Horta sababta keentay kitaabkan sheekhu inuu alifo iyo taariikhda iyo waqtigii kitaabkan la alifay iyo da'diisu inta ay ahayd waa arrin aada u wanaagsan oo muhiima. Dabcan Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi markuu caqiidatu waasitiya uu qoray aad baa loo imtixaamay, dhowr jeerba waxa weeyaan imtixaan weyn la mariyey. Niman mukhaalifiin ahaayo waqtigaa joogay oo aad u dhib badnaabaa jiray oo isugu jiray waxa weeyaan jahmiye iyo muctasilo iyo mutakalimiin. Cid kasta waxa weeyaan sheekhu madaxa ayay isla galeen. Taqriiban waxa la xidhay 6 jeer wax ku dhow. Mawaaqifta lagu qabsaday, lagu imtixaamay ee suldaankii iyo xaakimkii waqtigaa joogay arrintiisa loo rafciyey waxaa ka mid ahayd in la yidhi annahu alzama annaasa biictiqaadihi. Sheekhan Ibnu Taymiya dadku wuxuu ku ilzaaminaya caqiidadiisa inay qaataan ayuu dadkii ku waajibinaya. Walidaalika markii suldaanka loo keenay amba xaakimkii waqtigaa joogay wuxuu ku yidhi: inanii maa alzamtu axada biictiqaadi wamaa katabtu caqiidatan ilaa lamaa tulibat minii. Wuxuu yidhi anigu caqiidadan aaminsanay cidna kuma ilzaamin, cidna kuma qasbo inay qaadato. Waa kow. Kitaabna kama qoro caqiido, allahuma ilaa haddii aan qoran waa wax dalab ku yimid iyo noo qor. Wa bilficli Ibnu Taymiya kutubtiisu waxa ay mashhuur ku tahay waxa weeyaan su-aal la weydiiyey iyo fataawo, waana jawaaban calaa talabi saa'il. Inta badan kutubtiisu Alfatwa Alxamawiya, Xama Suuriya ku taallaa, saa'il baa weydiiyey. Tadmuriya, Tadmur Suuriya ku taallaa, sheekh baa cid baa weydiisay, wahaakada. Caqiidatu Wasitiya sababtiisu waxay ahayd nin caalima meesha la yidhaahdo Waasit oo Baqdaad ka xigta dhanka koonfur, taqriiban waxa la yidhahdaa maanta waxay u jirtaa 180 kilomitir meelaha. Dabcan waxaa aasaasay Waasitada, dabcan Ciraaq baa la tilmaamaa inay ka mid tahay. Waxaa la yidhaahdaa Xajaaj Ibnu Yuusuf baa aasaasay sanadka markuu ahaa 86-kii. Magaaladaas baa waxaa joogay haddaba nin qaadiya oo garsoora, magaciisa waxaa la odhan jiray Alqaadi Radiyudiin Alwaasiti. Ninka caalimka ah oo la yidhaahdo kaana min ahli alkhayri waddiin, nin khayr fara badan oo diinay ka muuqato iyo salax ayuu ahaa. Ayaa waxaa dhacday isagoo xaajiya ayaa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Dimishq ayuu wuxuu kula kulmay, yani Shaam wuxuu kula kulmay Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. De waxaa lagu yaqaanay culammadu hadday musaafiriin yihiin iyo haddii ay naga yihiin labadaba inay ahlu cilmiga ay ka faa'iideystaan. Kadibna sheekha waxa uu u soo bandhigay inuu kitaabkan uu u qoro. Dabcan taariikhdu waxay ahayd markaa caqiidadu sheekhuu qoray Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, 698 taariikhda hijriga islaamka, 698. Sheekhu markaa da'diisu waxay ahayd waxa weeyaan Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi 37 jir ayay da'diisu ahayd. Bilaad ulciraaq, waddanka Ciraaq markaa waxaa ka jiray dhibaatooyin fara badan wakhtigaas. Nimankii Tataarka la odhan jiray baa waxa weeyaan weerar fara badan bay kusoo qaadeen waddanka. Waxaa ka jirtay ghalabatu ljahli, waxaa loo yaqaanaa jahligu inuu biyo dhigay. Waxaa ka jirtay qilat lcilmi maca intishaari albidac, in waxa weeyaan cilmigii iyo culummadiiba inay ku yarayd, bidiciina inay farabateen. Walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa Ciraaq waa wadanadii ugu horreeyey ay bidacu waxa weye uu ka bilaamo, bal fi awaakhir qarni thaani, qarnigii labaad ee taariikhda islaamka ayaa bidacu ugu horreeyay ay ka bilaabmeen. Cahdigii Alamiin Ibni Haaruun Alrashiid ayay bilaamatay ilaa markii dambe ee madaxa la soo kacday cahdigii waxa weeye walaalkii Ma'muun. Waynu garanayno Ibnu Taymiya, Imaamu Axmed dhibka uu mariyey. Markii dambe Ilahay baa oofsaday Ma'muun 218 markii taariikhdu ay ahayd. Idan jahli jiray waxa weeyaan daraaddii, dulmi, caqiide xumo, bagyi, cudwaan ayaa marka waxaa dhacday Radiyudiin inuu Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu ka dalbo an yaktuba lahu caqiidatan yactaqiduha huwa wa ahlu beytihi wa khawaasi, wa ahlu beyti wa khawaasi. Wuxuu dalbay inuu waxa weeyaan Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu caqiida uu qoro, risaalo uu qoro isaga ehlbeytkiisa, waxa weeye asxaabtiisa inta la gaarka ah. Taasina ay keentay markaas si ay bidaca uga badbaadaan. Khaasatan Ibnu Taymiya wuxuu wax ka qoray baabka alasmaa wasifaat, manhajka markaynu marayna aynu sheegi doonaa sababta sheekhu u doortay uga leexday waxa weye rububiyadii, uluhiyadii, labada kale waxa weye aqsaamta ee tawxiidka ka mid ah. Waxaynu ognahay ta'liifka kutubta in la qoro, dee waqtigaas waxa weye caqiidadu way horreysay, Ibnu Taymiya uguma horreyn. Alxumaydi baa jiro waqti hore qoray, Sheekh Albukhaari, Maxamed ibn waxa weye Aslam Atuusi baa ka mid ah Sheekh Albukhaari, Imaamu Axmed baa ka mid ah raxmatullahi caleyh, iyo raggii kale ka dambeeyey, Muslim, Bukhaari. Laakiin Sheekh Islam Ibnu Taymiya su-aasha markii uu ninka qaadiga usoo bandhigay wuxuu ku yidhi: ina fi ictiqaadi ala'immati mustakfa, caqiidada a'immatu salaf iyaga wax ku filan oo adigana kugu filan ayaa ku jira oo ku sugan, marka iyaga kutubtooda akhri buu ku yidhi. Dabcan alaxa cala Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, ninkii aad buu ugu celceliyey qaadigaha, uu ka tegi waayey. Ibnu Taymiya markaa ra'aa ana alamra muttajihun mutacayinu calayh, wuxuu arkay Ibnu Taymiya markaa arrinku inaanu isaga dhaafsanayn oo mas'aladu isaga ay su-aasha ay ku socoto, si gaarna waxa weye isagoo u magacaabay uu rabo marka isagu in waxa weeye caqiidada u qoro. Ibnu Taymiya waa ka yidhi: fakatabtu lahu usuul ictiqaadi alfirqati annaajiyati fi waraqaatin min bacdi alcasri ila qabli almaghrib, ilaa qabli ish almaghrib. Wuxuu yihi waxaan u qoray ninka qaadiga ah usuusha ictiqaadka firqada alfirqa naajiya, waxa weeyaan usuusheedaan u qoray. Waxaan ku qoray fii waraqaatin, warqado yaro kooko waxa weye aada u kooban. Waxaana qoray buri Sheekh Ibnu Taymiya laga bilaabo casar ilaa maqrib ka hor. Subxaan Allah, bacda alcasr markuu salaadii casar tukaday buu sheekhu u fadhiistay ilaa wuxuu qoray waxa weeyaan salaadii maqrib ka hor, yani waa waqti aada u kooban taqriiban. Walidaalika makhtuudaadka kitaabka waxaa la yidhaahdaa 15 warqadood oo keliya ayaa lagu tilmaamay, yacni yaraanta. Caqiidadna waa lagu ikhtibaaray, ibtilaa fara badan baa ka dhashay. Munaadaratu caqiidata waa sidii aad garanaysaan, markeeda ayaynu ka hadli doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala.